Hooyo tuma uu garaaca feedh iyo laad sidii nin ficiisa u garaaca.
Haye, waxay aabbayaashan xolaynayaa. Hablow, weligiin ma aragteen aabbihiinoo hooyadiin dilaya? Ma aragteen?
Ilaahayna ma tusin.
Haya.
Aabbahay hooyadii dilay haddaan arki lahaa waaban gubi lahaa. Ilaahay ma tusin dhaqmada. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aabbo kadaa kadaa, hooyo kadaa. Marka anaa ugu weynaa carruurta, kadaa un baan odhan jiray, itaal maan hayn.
Haya.
Maalintii dambe aan 8 sano 9 sano soo gaadhay ba sidii caadada ahayd isagoo hooyo dilaya. Hooyo markaa uur yar bay lahayd. Ayaan halkan waxaan ka soo qaatay bir. Deetana odaygiioo sii jeedo hooyo ku sii foogan baan la dhacay.
Yaa.
8 sano 9 sanaan soo gaadhay. Awal itaal maan lahayn, afkun baan ku odhan jiray hooyo aabba ka daa, aabbay hooyo ka daa, aabbay hooyo ka daa. Laakiin hadda 8 sano 9 sanaan soo gaadhay. Odaygiiyo waxaan arkay islaantiiyo markaa uur yarna leh dilaya oo ku sii fooraro feedh iyo laad la dhacay.
Acuudu billah. Hablow, hooyadiinoo la dilaya aabbihiin ma dili leydeen? Waryaa.
Bahal bira baan halkan ka soo qaadayo, Cabdiqaadir, qowdaasaan kaga saaray.
Haya. Ya. Yaa.
Qowdaasaan kaga saaray.
Hablow, aabba ma dili leydeen isagoo hooyo dilaya? Bal waa qosolka weeye. Imsaa taloo dili leyd aabbahood? Ku soco.
Deetana wuu soo jeesto de wuu xanuunsaday nabarkii, ila isagunbaa wax dilay, isagu in la dila ma rabe.
Ah.
Nabarkii birtii buu xanuunsado, gebigayga intuu saa ii qaaday, saa hal gacan saa iigu qaaday buu gidaarka iga jaray.
Haya.
Iskaga bax markaa guriga iskaga baxyo, wuxuu yiri dee mar labaad isugu kaa tegino, iska baxyo. Hooyo halkii bay xoogaa yar xanuunsatay, xaaladuhu jeexjeexeen, ilmihii yaraa caloosha ku jiray ka soo dilmay.
Yaa.
Ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray halkii buu ka soo dilmay. Deetana habeenkii markaan seexanay ee subaxii waagu beriyey, hooyo ma joogto gurigii.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga. Habeenkiiba iidiyo hooyadeed odaygii wada dileen, subaxii islaantiina ma joogto. Yaa la tegey? Yaa qaatay? Meel la geeyey?
Boqol iyo siddeetan qof aa waxay dhaheen waanu odayga waanu dili lahay.
Maba xushoonayaan. Haya.
Deetana waxaa dhacday islaantii ma joogto. Waxaan isnidhi markaa adeeg bay doontay, meelahanay aaday, way soo laabanay, suga duhurkii, suga casarkii, suga maqribkii, suga cishaayigii, suga subaxii dambe nagu soo gaadhay.
Haya.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri dhegaysanayaa soo aduu shalay beri lama dhacay, adigaa waxaasoo dhan ugu wacnaa, haddaan islaanta si fiican u karbaashi lahaa iminka may baxdeen.
Haya. Haya.
Haddaba gurigan adigaa ka mas'uula, carruur tahay, guriga joog, gurigii wakaa.
Haya.
Odaygu quud awliyu iska doontaayo, odaygu oday guriga jooga ma aha. Deetana waxaa dhacday muddo markaa meeshii joogay oo gurigii cunta ma taalo, adeeg ma yaalo, raashin ma yaalo, caanahaasun baan carruurta u qooshaa, caanahaasaan siiyaa, carruurtii way gaajoonaysaa, carruurtii way qaylinaysaa, meelaan wax ka keenaa ma jirto. Odaygu subaxii buu iska baxaa, fiidkii wuxuu iska yimaadaa isagoo nooc kale ah, isagoo nin caadiya buu baxaa, isagoon caadi ahayn buu soo noqdaa.
Yaa.
Odaygu quud awliyuu doontaa, isagoo marqaansan buu soo noqdaa, qof marqaansanna qof caadiya maaha. Maxaanu cunay, maxaan carruurtii siiyey, maxaan u qabtay, maxaan waxaasoo dhan ma kala oga.
Haya.
Ayeeyday baa loo soo sheegay oo lagu yiri carruurtii halkaasay ku dayacan tahay, gabadhiina gabadhaadiina way ka tagtay, ninkiina war kama hayo. Xaafadaha jaarka markaa noo soo warwareego oo xaafadiiba wax noo keentaayo, kuwa qadada noo keenay, kuwa cashada noo soo wareejiyey, waxaasaan iskaga noolnahay. Ayayaa noo timi, waxay tidhi war gaba carruurta hadday cidlo tahay, gabadhiina ay ka tagto aad ka baacsatay, carruurtaysii aniga.
Haya. Yaa.
Aniga carruurtaysii.
Haya.
Waxa dhacday markaa, Cabdiyow, halkaa markay sheekadu marayso aaba wuxuu yidhi ilaahay baaba kaasoo furtay buu yiri, kaxayso kaxayso buu yidhi, waxaaba kaxayso dareerso.
Haya.
Ayay markaa meel miyi ah, xoogaa miyiga u dhow oo tuulo ah ayay diganta hoo gashaa. Meeshii bayna geyso, halkii haddaan xoogaa joognay waxaa lagu yiri adaa carruurta ugu weyna, shaqee, carruurta u kari, Carruurta u maydh, carruurta seexi, carruurta u soo dhaami, carruurta u soo adeeg. Shaqadii oo dhan ayay maamulkii unbay haysaaye, anigii unbay dhakada iga saarantay. Islaantii carruurtan dhashay anigunbaa noqday booskeedii.
Hooyadaana ilaa hadda lama oga meel ay markaa ku maqan tahay.
Meel allaale iyo meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo.
Xaggeed u malinaysaan hooyadaas inay qabatay? Miyaa la dilay soo? Haya. Ilma guriga ku dhex aasanta. Haya.
Waxaa dhacday markaan meeshii joogo oon meeshii isla liidano oon isla tacabnay oon khaatiyaan isla taaganahay oo waxbarashadii marka wada joogtaan waxbaran jiray ka hadhay oon miyigaa joogo oo aan soo gaadhay 13 sano, sanadkii 14aad aan gelayo
Mhm.
ayaa waxaan arkay hablo le annagu waan tegaynaayo, xadka Etoobiyaan maraynaayo, Addis Ababaan tegaynaayo, xaggaasaanu ka shaqaysanaynaayo, waa magaalo weyno, waa caasimado, meeshan miyigan iyo tuuladan iyo jabkan waan isaga tegaynaa.
Haya.
Hablihii baan ku uri walaalo aan idin raaco aniguna. Markaasuu uri maad raacaysaa? Haa, waad raacaya. Dee haddaan halkan sii joogo 2 sano kadib ama sanad kadib nin reer miyiga baa laygu darayaa. Marka intii nin reer miyiga laygu dari lahaa aan idin raaco.
Haya.
Lacag yaroo intaasa baa loo baahan yahay. Lacag yaroo intaas haddaad soo qaadato oo jidka lagu marayo waynu israacayna. Lacag ma hayo, lacag xaggaan ka keenaya? Haye baan ku uri, leanno inaan dadkaa baxaya tegaya raaco hooyadayna aan baadi doono ayay iga haysaa.
Haya. Haya. Hablo ma tahriibi leedin? Yaa reerkiina ma ka tahriibi leedin? Haya.
Waxaan u tegey oday yaroo islaanta ay wax ka soo iibsan jirtay oo dukaan agtayada ahaa baan u tegey. Waxaan ku iri goor galaba waxaan ku iri ayeeyday waxay kugu tiri lacagta intaas iisoo dhiib. Markaasuu yidhi yaa ayadaabaa kugu timsa ku haa, ayeeyday waxay kugu tiri lacagta intaas iisoo dhiib. Markaasuu yidhi oo ayeeydaa weligeed lacag igama soo qaadee, dan baa soo korodhay maanta, danta iiga kaa soo dirtaa soo korodhay, dad baa u joogay, lacagta keen. Sida ayeeyaan u soo sheegay waxaan ku dhahaa uu ku diiday.
Haya.
Markaasuu yidhi maya ha ku soo odhan, ayuu ku diiday, hoo lacagtii buu isiiyey.
Faadimo tuuga samooda ka dhiga. Faadimo nin maskiinoo dukaan haysta ay lacag ka xadaysaa. Faadimo lagugu dhufay. Haya.
Isaga ma xadaya, ayeeday baan xadaya laana ayeeyun baa bixinaysa hadhow. Gurigii baan imo, lacagtii baan haystaa. Lacagtii anigoo haysta fiidkii waxaan iska dhigay mid qashinka qaadayso, jawaankii qashinkaan dharka saarta dhabarka saartayo, bac yar intaan dhar yar yar ku gurtay oon qashinka ku dhex ritay ayaan jawaanka qashinkaan soo tuuraya, soo dhaqsanaya. Qashinka markaad soo tuurto xagaan ka soo dhaqsanaya.
Haya.
Hablihiiyo xaggii qashinka lagu soo tuuraya agteeda ii fadhiyaan hore u raacay, bacdii yareedna waa qaatay.
Haya.
Halkii baan dhaqaajinay, soconay soconay soconay, gaari yar baanu raacnay, saanu marba xad u sii jaraynay, marba tuulo u sii jaraynay, marba magaalo u sii jaraynay. Waxaanu tagnay Addis Ababa. Hablahani markaa dad baa meesha u degan oo dad baa uga horreeya oo qaraabay u socdaan oo ehel bay u socdaanoo anigu cidna ma aqaanin, waan iska socdaa.
Mhm.
Markay hablihii iga wada hadheen inan aan reer Qansax markaa isku ahayn baa igu soo dhow, igu tiri bal xagaad u socotay adigu? Masaan ku dee xaggaan u socday, adaan kula socday.
Mhm.
Markaasay igu tiri bal caawa waxaan kuu geynayaa gurigaas, waxaan odhanayaa gabadhan wax dhow inaynu isku nahay baan sheegaya, aynaan reer Qansax keliya isku ahayne, adigu aam waaye si aad caawa u seexato, berrina meel baad raadsan.
Haya.
Gurigii bay i geysay gabadhii, waxay ku tiri gabadhan reer Qansax baan isku nahay oo reer Qudhaac bay ka sii tahay oo reer Meegaag bay ka sii tahay oo reer Xidid baynu isku sii nahay.
Haya.
Marka cidna meesha kama garanayso, caawa inay seexatay rabtaa, ma inay seexatay rabtaa? Haa, waa lay seexiyey habeenkii. Habeenkii markii la seexiyey baa subaxii waxaan ku iri gabadhii guriga lahayd walaashay waxaan doonayaa shaqo.
Haya.
Ma helayaa shaqo oo dad shaqo raba oo loo shaqeeyo oo magaalada inaad igeyso? Haa, ma shaqaa doonaysaa? Haa, Fariid gabadh shaqaysanaysaa te anaa kuu geynaya reer shaqo raba.
Haya.
Reer qurbaha ka yimi, qurbaha ka soo guuray bay ii geysay.
Haya. Adoo miyigii ka yimid.
Anoo miyigii ka yimid.
Oo safantii geela leh.
Safantii geela iyo tiyaadhigaba.
Oo ayidaa u eg.
Aada weyn.
Haya.
Deetana reerkii baa lay shaqo geeyo. Reerkii markii lay shaqo geeyey oo aan reerkii u shaqaynayo oo aan gurigii la qabsaday oo aan shaqadii la qabsaday oo wax kasta ay isugu kay toosan tahay oo aan lacagta yar bisha mar guriga kama baxo oo asxaab malihi oo ehel uma tago oo dad lama soo sheekaysto oo keliya ta waxaan raadiyaa uun hooyaday xaggay joogtaa, hooyaday xaggaa lagu sheegay, hooyaday lacagta yaree aan shaqaysto waan urursadaa.
Ah.
Waxna carruurtayadii iyo reerkaygii baan u diraa.
Haye.
Oo weliba carruurtayda reerkayga xitaa markaan u dirayo uguma diro inaan anigu soo diraye, meel uun baan dhigaa, magac kalaan ku qoraa, lacagtaasaa idiin taala saasay ku qaataan. Aniga lacagta cid u soo dirtayna war kama hayaan, anigana jaan iyo cidhib meelaan dhigay war uma hayaan.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo in muddo iyo siyaado adigu 4 sano ku dhow, 4 sano markaan joogo reerkii uun u shaqaynayo,
Haye. Haye.
ayaa waxaa gabadhii dumaashigeed baa oo qurbaha ka yimi baa guriga yimi. Dee gabadh haa haday adkaanaysa Cabdiqaadir, oo dee gabadh huursan oo guriga uun ku jirto oo dee dhaashatay oo kareem marsatay oo dhar yaroo iska nadiifa xidhan oo gurigaasun ka dhex shaqaysa.
Nin baa yimid.
Oo dee qofku markuu banaanka soo wareego iyo meelo kale ka yimaaday, markuu guriga iska dhex joogana uu kala qurux badan yahay, dee gabadh huursan oo maxaajabaa baan ah noqday oo qurux badan.
Samuuradda adkaati ka dhiga. Adkaati Faarax baa yimid, dibadda ka yimid. Faadumana tamaadhi noqotay. Guriga ku dhex jirtay. Waxa weeye waa xilliga madaxa qibma ku qiiqayay.
Haa. Wuu iqiiqayaa laakiin ma dareensanin qiiqaasa waxa igaga weyn. Hooyadaa xaggay kaloo taloo ka dhacday, xaggay aaday, xaggay martay. Markaa waxaa la iigu sheegay gabadhaan maabtinahayoo Nairobi joogtoon la hadhadli jiray, waxay iigu sheegtay inay hooyaday South Africa joogto. Hooyadaa waaba South Africa lagu sheegay. South Africadaas ayaan lacag u uruursanaya, waxaan rabaa inaan South Africa aado.
Haye.
Laakiin Faarax la sheekayso iyo nolol samayso iyo xaggan ka wareeg iyo guryo ku wareeg iyo waxaasoo dhani agteeda ma taalo.
Haye.
Qalbi raalliga ahow, intaan maqnaa hooyo la hadleed iga faa'iidaysatay cajaladii ay ku soco.
Haa, waa dhacday.
Ma saa uma dheera Shakira qalbiga, saa ii ag fadhi. Dugsi baan ka dareemaya agtaada.
Iyo xabiibta alla qalbiga haye.
Deetana waxa dhacday
Hablo isku suugaanaya maxay isku samayn karaan? Waan gartaa.
Waa walaashay, suura maahe.
Haye.
Garabkayga markay fadhido dugsi baan dareemaya. Iyada iyo Qumaney baan ku dhex jiraa. Laba gabdhood oo qaali ah ayaan dhexda u fadhiya.
Anay qumanay baan anakii socona. Ku soco.
Deedna waxa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu inankii unbay arkayo inantan quruxda badane dheere joogaya jamaalka leh qoorta dheer ee waxaan ku odhiyay markay sii socoto qumaney leexi qumaney toosi wixii buu saa isha u waday isha ula raac.
Horta su'aal baan weydiinayaa. Haddaan faaraxyaasha nahay, maxaan kuutada ku jecelnahay qumanaydan? Ma la barkadaa? Maxay tartaa? Bal isoo sheega.
Because
Bal adba waxay tarto.
Qumanaydan ila xitaa waa xaaraan.
because waa qooqan tihiin, qooq is not easy.
Ilaa waa xaaraan, xitaa Ilaahay baa xaaraan ka dhigay, waxa ka soo baxa wad aragteen. Waay.
Wallahi horta waa runta, maanta maad run sheegtay intaad noolayd.
Isha unbaad dee halkaas oo inta isha unba idiin tartaa ee dhegayso. Deetana inankii wuu ii yimaada.
Aan idin sheega Ma idin fahansiiye anigu waa gacan qabsi. Ku soco.
Walaayo qabso. Cabdiqaadir waxa dhacday inankii uu agteedan buu soo istaaga: "Asalaamu calaykum walaal, iska waran?" "Waan fiicanay alxamdulilah maasha Allah." Waxaan ku weydiiyey markaa reer qansaxna waan isku nahay, reerkan aan u shaqeeyo. Waxaan ku weydiiyey gurigun baad iskaga jirtaa, adigu ma baxdid? "Maya walaal, ma baxo." Hadalkaygu markaa uu kooban yahay leano inaan hadalka u furfuro ninkan ma doonayo. "Maya walaal, ma baxo, gurigun baa iskaga jiraa." "Haa, okay. Ka waran haddaan galabta israacno, suuqa ka soo wada casheyno?" "Casho ah walaal, weligeyba suuqa kama soo casheyn."
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Ka war haddaan banaanka kuu saaro laydha soo yar marmarno?" Dee qof gurigan ku jirta un sagaashankaba laydha kuu saaro, qoraxda soo aragto, dayaxa soo aragto, laydh yar soo qaato, laydh iyo dayax iyo qoraxa. Walaa qoraxdana waaban ku madoobaanayaa, laydhana samboor baaban qabaayo, haddaan dabaysha in yar arkaba samboorka hindhistaasunba xajudaasun baan guraya.
Wacalaykum salaam dhammaantiin soo dhawaada. In yar baa dadka salaanta ka qaadaysa, ka qaada dadka salaanta soo dhaweeya. Barwaaqo, thank you for your subscribe. Waa Faadimo casho diiday. Ilaahay oo haddan kaa yeelay inay casho diido. Hablow, hadduu wiilku dhaho kaa yeelay soo cashee, ma diidi leedi?
Barwaaqa tenkii walaalo.
Ma diidi lawa ooyinta ma diideen waa qosolka. Qole casho ma diidaan. Barwaaqo, thank you abayo. Subscribe-ka dadka noo saaraya aad baa mahadsantiin. Ku soco.
Aada weyn. Cabdiqaadir, laydh ah laydhaba samboor baan ku qabaa wala qoraxdana waa lagu madoobaadaa, jidhkayguma ma qaadi karayo qorax. Waayo walaa haddaan ka waran ice cream soo wada cunno, ice cream laha tagno. Markaasaan ku ice cream ah walaa xoqadaha ay xanuuno, ice cream kama xanuun baan ka qaada.
Waayo, ka war haddaan kofey iyo kobajiin iyo shaah iyo wax yaroo kulul kasoo cabno meelaha kafeyga loogu tiro. Kafey walaa kafeyga maba cababa. Ma cabo, dhiig la-aan baa laga qaada. Okay, waay, ka war haddaan shopping kuusoo sameeyo.
Haya. Samboor waxa waaye hani garaadi samboor waxa waaye qofka maaragtay sanka xidhan yahay.
Shopping.
Dadka maaragtay sanka xidhan samboor si kan kugu sheego ma garanayo. Haya.
Dadka markay daska habaaska dabaysha waxaa dareemaan hindhisee haju yiraahda wayaan samboorka. Cabdiqaadir, ka waran buu yiri haddaan daba shopping kuu soo sameeyo. Saan kuri shopping ah walaa shopping kaba kama helo, guriga wax dhar iyo kabo iyo kareem iyo wax kasta way ii yaala.
Haya.
Waayahay buu igu yiri. Markuu arkay dee albaab kasta inaan quful weyn soo saaray ayuu maalintii dambe iga tegey. Maalintii dambe haddana soo noqday, wuxuu igu yiri walaa waxaan ku weydiiyey maxaad shaqada kugu kalifay? Inan yar baa tahay, inaad shaqaysato, inaad xoogaaga cunto, inaad waa kan. Waxaan ku ihi walaal hooyaday ayaan raadinayay, hooyaday baan raadinayo, hooyaday baan rabaa inaan raadiyo, lacagtana saasaan u uruursanay. Oo hooyada xaggii joogtaa? South Africa laygu sheegay. Markaasuu yidhi anaaba South Africa hadda ka imi, socodkan hadda ayaan South Africa ka imi, anaa ku kaxaynaya hooyadaa kula doonaya. Waaba jaanis.
Yaa.
Waaba jaanis, anaa hooyadaa kula baadi doonaya South Africa, anaa hadda ka imi, dukaamaa meeshaa ii ah, markaa anaa kula baadi goobaya hooyada.
Hayaay. Haya.
Markaasaa waxa markay gabadhu markaa waxay igu lahayd dumaashidii walaalkii qurbaha ka imanaya, dee qurbahana markaa anigu America iyo Urub iyo meelahaasaan u aqaana. Afrikadan aan wada joogno ma aqaano qurbo. Deetana waxaan leeyahay ninkan beenawaaska ah sababtay ay lahayd gabadha halkaas walee ninkani wuxuu soo wado iyo webiga wuxuu soo wadaawey. Ma South Africaad ka timi? Haa, bal waaye anaa waan kasoo fikiraya inaad ila baadi doonto ku raaco iyo in kale. Waaya gabadhii dumaashidiisa subaxii soo kacdayoo markaan quraacda sameynay kishada ku jira waxaan ku horta walaa waxaan ku weydiiyey dumaashigaa xaguu ka yimi? Markaasay ku tiri dumaashigay wuxuu ka yimi South Africa oo markii hore wuxuu ka yimi halkaasoo, markii dambena wuxuu tegey South Africa oo halkaasuu dukaamo kasoo samaysto, hadda South Africa uu socodkan ka yimi uuna ku laabanaya. Hadalkiisii iyo hadalkii gabadhu i tiri baa isla ekaaday.
Haye, hablo ma raaci leedahay ninka? Haye, wallahi wadigaa raacay Faadimo taa lagu qashay. Ku soco.
Waxaan go'aansaday inaan raaco markaa maadaama aan helay waddadii ugu fududayd in hooyadii ku baadigoobay.
Haya.
Waan ku noqday isagii, waxaan ku uhi walaa haddaan ku raacayo anigu horta waan rabaa, waxaan u shaqaysanayaba inaan waddadaa dheer tago, halkaasaa laygu sheegay qofkaan raadinayo, qofkaan raadinaya halkaa kasoo helo. Haddaan ku raaco seen kuu raaci karaa? Wuxuu yidhi dhib ma laha, baasaboor Ethiopian baa kuu samaynayaa, waan israacaynaa, Nairobi baan ka degaynaa, halkaasaan kasii tegaynaa, anaa kula raadinaya.
Haya.
Ha ka werweri.
Haya.
Haye baan ku idhi. Isagu markaa meelo kale iyo durbaano kalu tumanayaayo sheeko iyo shukaansi iyo haasaawey meelahaas ka digireeya, laakiin aniga waxaas uma jeedo. Waxaan isleeyahay ku jid mar halkaa ha kula raadiyo hooyadaa, hooyadaa markaa soo heshana salaamo ku dheh.
Haya.
Labadeeda fikirkeebaa guuleysan doona, bal idinku soo qora.
Dee kan ninka ma kasta guuleysan.
Cabdiqaadir.
Keebaa guuleysanaya? Ilaah baan ku dhaariya. Carruurta soo sheega. Ma kasta kaayagaa socda kaayaga. Annaga kaayagaa socda. Ku soco.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii gabadhiiba ku yiri gabadha tan hooyada South Africa ka raadinaysaa, anigaa lasii raadinaya baasaboor Ethiopiaanka saa loo sameeyaa, baasaboorkii buu iila raadiyay, baasaboorkii buu ii sameeyey, fiisii buu ii saaray, dhagdhag israacnay.
Haya.
Nairobi markaan tagnay ayuu wuxuu ii geeyey gabadh faamilkooda ah. Wuxuu igu yiri waxaan kasoo noqonayaa wadankii baan yar gaadhayaa, Muqdisho alaab yar iga xidhan tahay, hawla yar igaga xidhan tahay, halkaa igu sii sug. Haye waaye. Cabdiqaadir oo intii aanu tegin markaa inan saaxiibkiis ah ayaa soo raaca markasta.
Haya.
Saaxiibkiisaa soo raaca oo isaga ka yar, da ahaan ka yar. Anuu markaa 18 sanaan jiraa, saaxiibkiina markaa ilaa 20 sano jiraa. Saaxiibkiibaa soo raaca oo markaasuu saaxiibkii miyuu iiga shakiyaa, ma wuxuu is idhaahdaa waa nin hadhow armu kaa daba guraa. Wuxuu yidhaahdaa kan maaragtay Uu yasaa uun kan maaragtay meheraduu nooga shaqeeya. Ma maaragtay gurigaygu gacanyaro uu yahay. Waan iska soo kaxaystaa inankan gurigaygu gacanyaro uu yahay. Intaa ninkan uun buu yasayaa, uu liidaya.
Haya.
Inanku waa inaan iska miskiin oo iska aamusan oo uu iska aamusan oo iskama celiyo, ma yidhaahdo hay liidin oo kama hadho oo iska daba socda.
Haya.
Inankii wuxuu tegey wadankiibuu tegey Muqdisho aan wada soconay. Haddaan meeshii xoogaa joogo, gabadhii naabtida ayaan la hadli jiray baan la hadlay, waan u tegey. Xoogaa haddaan la joogo oo aan leeyahay South Africa aan u socdaa, hooyadii watii halkaa lagu sheegay, halkaasaan rabaa inaan ka raadiyo. Waa kaa caaw 18 baa jira, 14 ma jiray. Halkaasaan rabaa inaan ka tago, wakaasoo aan leeyahay. Ayay maalintii dambe taleefon ii dhiibtay, igu tiri: "Hoo, taleefonkan qofaa ku jira, yaad u malaynaysaan baa taleefonkaa ku jira."
Yaa.
Hoo bay igu tiri taleefonkan.
Malaha hooyada.
Taleefonkii markay ii dhiibtay ee halowdii u horeysay aan maqlay, jirkay dubaaxiyey, xaadaa iska kacday, timuhu way istaageen, wadnuhu wuu garaacmay, neefta inaan qaataa dirqaygu noqotay.
Alxamdulilah, waa hooyo anigu saan dhahay. Imse hooyo igu raacsan qosolka taabta inta lawa hooyo. Haye.
Cabdiqaadir, waan qaadan waayey taleefonkii. Codkan ma qofaa halow ku yiri mise waa dhagahaaga?
Thank you.
Ma cod baad maqashay mise waad ku riyoonaysaa? Ma soo jeedaa mise waad jiiftaa? Hareerahan eega, ma caadi baad tahay mise wax kalaa jira? Anigaa istaabta, caadi baan ahay.
Haye.
Markaan in 10 daqiiqa anigu isla sheekeysanayoon halowdii ka jawaabin ayaan anoo farxad ilmo farxadeed ooyaya ka jawaabay koolkii.
Hooyo.
Haa, waa hooyadayo aan imise raadinayay oo aan darteed shaaqiyadu noqday oo aan waxaan ku idhi carruurtaydii ka soo cararay oo aan South Africa iyo meel aan la garanayn ka raadinayay iyada.
Maasha Allah. Alxamdulilah, maasha Allah, soo wada qoran. Haye.
Waan wada hadalnay, waan isku faraxnay, waan isku oynay. Maxaad nooga tagtay? Maxaad noo dayacday? Maxaad noo xagaad aaday? Xagaad joogtaa? Xagaad ku nooshahay? Markii farxaddii kadib waxaan la galay su'aalo inaan weydiiyo.
Haye.
Waxay igu tiri: "Waxaan aaday xeryaha qaxoontiga South Africa, meelahaasaan tegey, Afrikadaa shishe qaxoontiyadeedaan tegey. Halkaasaa layga qaaday. Odigii ogaa dhibtaan ku jiray, dhibtaan guriga ka haystay, dhibtii guriga iga haysatay, xaaladeedu say ahayd, inaanan sii joogi karayn, inaanan ku noolaan karayn, wax kasta waan ogahay. Idinkoo ii baahan leedi ka soo tegay inaan idin dayacay, ee iminkana idinmaan ilaabin. Xeryaha qaxoontigaa layga qaaday, hadda Maraykankan jooga, waan idin qortay idinkoo ciyaalkaygii aad adigu ugu weyn tahay, waan idin qortay, waan idin soo qaadayaa. Wax yar baa hadda iga xidhan, waxaa yar hadday ii dhammaato waan soo qaadayaa. Niyadda khayr u sheeg. Adiga waan ku maqlay inaad halkaa joogto, in lagu waayey waan ogaa. Alxamdulilah haddii adigoo nool aan ku helay. Waxaad samaysaa sharaftii gabadh lahaan jirtay ilaali intaad halkaa joogto. Meeshaad joogtaa waa magaalo weyn, waa wadan weyn, miskiin iyo munaafiq baa laysku hoos nool yahay, adigu iska taxadar."
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hooyada intay ka dhimatayna Ilaah u naxariiso oo jannada ku kulmi oo kuwii jannada ku kulmi Ilaahay oo ka dhig, yaa Rab, yaa Rab, yaa Raxmaan. Haye.
Cabdiqaadir, oo farxadaydii meelaan isgeeyo ayaan garan waayey.
Haye.
Meelaan isgeeyaan garan waayey farxadaydii. Halkii haddii ay joogto inankii baa yimi ku maqnaa Muqdisho ee aan wada soconay, Itoobiya iska soo raacnay.
Kii ku soo kaxaystay?
Haa.
Inankii ku soo qaatay?
Isoo qaatay.
Waxaa u dhiman inuu halkii kale kuu qaato qolkii nefiska.
Kaasi waan eegaynaa inuu dhacay in kale.
Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu yidhi: "Ina keen tagne, safarkeeni siisu sii wadane." Waxaan ku ihi: "Xaggee?" Markaasuu yidhi: "South Africa soo inagii u soconay." Markaasaan ku anigu hooyadii baan raadinay, hooyadayna helay. Hooyadii baan raadinay, hooyadayna helay, South Africana uma socday, adeer hore u soco.
Ya. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaaray, Faadimo maana khaldanayn.
Oo xaggaan inta socdaa?
Dee soo kharashka ama soo bixin, lacag kaagama bixin ninka.
Dee ama lacagta manaa khasbay. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir uu soco baan ku iska socon, hooyadii maan walba raadinay, hooyana waan helay, halkan aan joogayaa, guriga naabtidii baan joogayaa, wakaa iska soco. Hayee buu yiri, waayahay.
Waan kula soo hadlayaa, lambarkan aan kaala soo hadlayaa, markasta waan kula soo hadlayaa, waxaad samaysaa taleefanka iga qabo. Haye, waan kaa qabanaya.
Wallaahi bilaahi talaa waan cadhooday caawa. Oo kaaga dulmigaas ku raacdaan shaw. Haye.
Inankii markuu tegey ee uu South Africa tegey, wuxuu bilaabay inuu taleefanka igala soo hadlo. Iska waran, maxaad cuntay maanta? Maxaad xidhan tahay? Xagee u jiiftaa? Albaabka goormaad ka baxday? Indhahaagu yay soo arkeen? Dhegahaagu yay maqleen? Yaa kula hadlay? Yaa ku salaamay? Su'aalo noocaas.
Markaa Faadma, Faadma, sug sug. Markaa wuxuu soo wacaya habeenimo.
Haa.
Waxaad jiiftaa sariirtaada ama furaashkaaga ama joodarigaaga.
Waay.
FM2 kaa hadlayso maaha. Hay baby, yaa sariirteen maanta. Sii jeeso, soo jeeso. Waan la sii socon lahaa oohintan weligii lama socda waa qosolka. Maalintii ugu horreysay weye. Koley indhaha waan isku wada qabanay, caadi waaye. Ku soco.
Xagee maanta yaa ku raacay? Markaad albaabka baxday yaad soo aragtay? Yaad sii aragtay sii socodkii? Soo socodkii yaad soo aragtay? Dhegahaagu yay maqleen? Indhahaagu yay arkeen? Ma jiraa qof si khaldan indhahaagu ugu dhaceen? Su'aal boolis wada khaldan.
Acuudu billaah. Haa.
Cabdiqaadir oo Rabadaan baa soo gashay. Habeen kasta markuu soo wacaa, maalin haata ama habeen haata, su'aalahaas unbuu i weydiiyaa.
Haa.
In Rabadaan baa soo gashay. Inankii miskiinka ahaa ee saaxiibkii ahaa wuu noo yimaadaayo, guriga ku xiguu yimaadaayo, salaad wuxuu aadaa salaatu taraawiixda. Guriguu yimaadaa, guriguu ka afuraa, maqribkuu soo tukadaa, uu soo noqdaa, cishahuu soo tukadaa, taraawiixduu aadaa. Inaan iska miskiinoo lugtiisa aan dhulka waxba yeelin weyaan.
Haya.
Maalintii dambe waxaan ku uri, walaalay, aniga iyo inantan yar ee guriga joogto, ina yaroo markaa guriga joogto reerka ah, aniga iyo heblaayo yar masaajidka markaa maadna sii kaxaysid? Waa idin sii kaxaynayaa walaalo unbuu yiriyo. Inankii waanu israacnaa, salaadaan isku raacnaa. Waanu isa soo raacnaa, gurigaan wada nimaadnaa.
Hadda bilowma. Faadma imaanka beel. Haya.
Cabdiqaadirow, yaa u sheegay? Ma jin baa u sheegay? Ma insi baa u sheegay? Waa ka ila soo hadlay habeenkii dambe isagoo xiiqsan, aad moodo in 150 buurood laga soo bacsado.
Haya.
Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ninkii baad raacdaa, kii anaga shaaqiga noo ahaa, anaga noo shaqayn jiray, aniga ii bahalkiyin jiray, gacanyarahayagii, wixii anigu aan ku baray, waxaa liita nin liidka ah, ma waxaasaad la sheekaysataa? Ma waxaasaad raacdaa? Ma waxaasaad guriga yimaada? Waa kacay ee tusad lugaha intuu igaga soo qaaday madaxa ku dhameeyey.
Subxaan Allah. Haye, hablow labadan iyaa raaci leedeen. Yaad raaci leedeen. Haya.
Cabdiqaadirow, ima qabo, ninkaygii maaha, ima mehersan, shaqayguma laha. Sheeko toosa weli muu bilaabin. Waan ka dareemayaa rabitaan, laakiin weli waxba ima soo bandhigan xitaa. Inankan masaajidkaasun baan isku raacnaa, masaajidkan iskaga soo noqonaa, bal adigu dhinac u qaad.
Haya.
Waxaa ku idhi, dhegeyso, inankan Soomaaliyeed ee masaajidka igeeya, walaal iga soo celiya, aniga horta dhakada ha iga saara. Midda labaad, aniga hay caayin, xaq uma lihid inaad caydid.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe niman buu lacag soo siiyo, jidkaana loo galayo.
Ya, subxaan Allah.
Inankii Inankii horta gowdaasaa laga saaray.
Maxaa tiri?
Aniga iyo inantii saa intay noo qabteen, warka daaya, warka daayadii aan lahayntii saa noo qabteen bay meel dhagaxaana nagu dhex tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wiilkiina tuu taagaba way jebiyeen.
Haya.
Ka soo baxnayo anagoo lugna jaban tahay, feedhuhu isku kaaya diisan yihiin, salka dhagax ku dhufanay. Inanku isaga meel kastaba ay xanuunayso oo gowda feedh iyo biro iyo qoryo lagaga saaray ayaan soo dhaqaaqnay.
Haya.
Waxaanu nimiday gurigii baan nimi.
Haya.
Waan iska garanayaa anigu inuu kii soo diray. Isaguna uu garanayaa inuu kii soo diray. Waxba nagama dhexeeyaan, maxaa samayn lahayd? Cabdiqaadir, wax laguu diido ma jeceshahay inaad ka war keento? Waxa lagaa celceliyo ma jeceshahay inaad madaxa gidaarka ku dhufato?
Haye. Aniga kolley waan jeclay. Dad badan oo jecla way jiraan. Ma jeceshin hablow?
Thank you.
Thank you. Haye. Anoo jecla wallahi.
Balaag saar layn layn buu ka soo wacsanaya, balaag ma saari karo.
Inta jecel waxaa loo diiday inay kasoo war keento qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii iyo aniga isagaaba iskaaga jeclaysiiyey.
Haya.
Isagaaba isku kaaya xuuxiyo, sankasaa isaga kaaya marmariyey. Inankii intaanu sheeko bilownay oo jacayl dhaba isla gaadhnay.
Taasaas ku barateen. Caawa dadku sheekooyinka may degdegayaan misaanaa mooda. Isjeclaano baa ku xigtoonay. Ku soco.
Cabdiqaadir, mase isku saad isku barateen bay kaa taagan tahay. Inanka intaasoo dhan baa sanad ku dhowaad baanu meesha wada joognaayo, aan masaajidka isku sii raacayno, masaajidka isku sii raacayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri, rasuulkiisu wuxuu yiri, salaada walaal saasaa loo tukadaa, walaal maasha Allah, isku soo dhowaanayo. Deetana markii nala dilayna ee aanu garanay in nala isku kaaya dilayo annagana, dilkan la isku keen dilayo iyo aflagaadadan iyo waxaan ma ka dhabayna? Haa, waan ka dhabaynaynaa.
Haya.
Si kaloo la isku bartaaba ma taalo.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii intaanu si dhaba isku jeclaanay oo sheekadii nala fogaatay oon galabtii intaanu israacno shaleemada soo wada daawano oon ka soo wada noqono oo guriga markaan joogno cuntada wada cuno.
Haya. Haya. War shaleemada maxaa geey? Waaba sheekh buu haaye. Markiiba shaleemay geysay sheekhii. Marka lagu leeyahay dumarka cayaarta ku badan, sheekhii maskiinka ahaa shaleemaday geysay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, naftaa u baahan mararka qaar in la iska soo yaro daawado. Mida kale, filimaanta jacaylka iyo shaleemada marka jacaylka daaraya jacaylkee naaxisa waa waxaad halkaa lasoo fadhido Royalow jacayl u sameyn weyday.
Haya.
Deetana waxaa dhacday intaasaa kaa dhiman caawa Royal waan ku soconaya meegtoos. Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu soo ogaaday.
Haya.
Waa ka ila soo hadlay, naagtii baad la sheekaysatay soo maaha? Markaasaan ku uri haa, waan la sheekaystay, waan jeclahay, wuu jecel yahay, waa jacaylkaygii, maxaad ka bedeli kartaa?
Haya.
Wuxuu yiri "Qarashkii aan kugu soo kaxeeyey, Itoobiya kaaga soo kaxeeyey ilaa iyo kugu keenay Nairobi, ii soo xisaabi."
Anuu gaabtu haaya. Yaa.
Ii soo xisaabi qarashkaygii, kun kun, shilin shilin.
Laakiin xaq buu kugu leeyahay. Ilahay bay ku dhahay waan xaq ugu lahayn. Xaq buu ugu leeyahay. Xaq uguma laha waa qosolka. Xaq buu ugu leeyahay waa oohinta. Ku soco. Waaba gaajo caadi laakiin.
Shilin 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 iigu soo xisaabi. War anigu maanaa ku yidhi soo xisaabso, waan ku siin doonaa markaan shaqaysto. Mida kale, maanaa ku khasbay oo sanka kaa geliyo kuli walaali kaxee, walaali kaxee, walaali kaxee, adaa xoolahaaga la orday kaxeeye?
Haya.
Taleefonkii ku dhigay. Taleefonkii markaan ku dhigay si dambeba kamaan qaban taleefonkii hala kuma odhan. Faleebakraa bay igu rakiban bax, dhiigga saa u raacayso, wadnaha saa ugu daadegaysa.
Haya.
Mid kale igu socota manaa hadalkiisa bawan ka diiqadoonaya markaan arko intaa isagu xun buu kharibaya.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadirow, inankan haddaba aan isjeclaanay.
Boqol iyo konton hablood baa u celi lacagtiisa. Oray hablo hablo wanaagsan wallah. Allah idin sharfo. Haya.
Inankan haddaba aan isjeclaanay. Reer Qansax iskuma nihin, qurac iyo qansax baanu kala nahay.
Haya.
Inantan inaabtida iyo gurigeeda joogo reerahan way neceb tahayba.
Haya.
Deetana waxay tidhaahdaa uun markay aragtay inankii inaan cashadii wada cunayno, isla sii guurayno, isla soo guurayno, shaleemada wada tegayno, taleefanka dhegta ku hayo, bash isku nahay, saa isugu da'ayno, wadnaha iyo wadnahayga wadnihiisu isku tallaalan yihiin, xaaladuhu meel dhexe saa u doobinayaan, ayaa waxay tidhi waxaan ku weydiiyey, maxaa horta waxaan reer Qansax ku daba dhigay?
Yaa.
Maxaa waxaan reer Qansax ku daba dhigay ee aan waxba haysan, ee shaarka uu xidhan yahay shaar uu iskaga bedela haysan, ee surwaalkan uu xidhan yahay surwaal uu iskaga bedela aan haysan, ee dibadiisu meel heblaayo ka muuqato?
Haya. Marka wiilku ma surwaal dabadiisa maxaa tusay?
Nin reer qurac.
Wiilku ma surwaal dabada ka jeexan buu xidhnaan jiray?
Bal adba.
Dabadiisa Waa gartay.
Wiil. Wiil reer qurac ah oo in adeerka oo lafta geela badh oo sankaa biyaha ku caba oo tukaamale oo baabuur leh oo lacagtu saagu daadaadanayso oo gurigiisa hortiisa tacsida taalaa ay doolartaho, doolarku saagu dhegdhegan yahay, ina yar qurux badan baa tahay baad helaysaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi walaalkaa lacagta leh ee doolarka leh ee suuliga doolarka la gala ee ka soo baxa waxa iiga qaalisan Kaa aan jeclaan waxba haysan.
Haye.
Jacayl iyo lacag isma dhaafsanayo. Cabdiqaadir oo maalintii dambe soo orado waxay igu tiri inan kalaan kuu soo helay, ma ogtahay? Odayga hebel baan ku siiyey, ma ogtahay? Waa oday lacag leh oo taran dhacay oo lacagtiisu isma taqaano, xoolihiisu isma yaqaanaan.
Haye.
Reerkiina jannu cagahaasaa ugu gelinaya, adigana dahabku saa intuu lugaha kuu suro, madaxana koofiya taashu kuu suraya.
Haye.
Markaa odaygaasaan ku siiyey, ka waran odayga?
Haye. Maba diidi karaan hablooyin. Odaygaa midan qaadateen hablow. Odaygaa midan hore ka dafteen. Haye, lacagna wuu haystaa soo maa?
Lacagtiisu isma taqaano. Waxaan ku yidhi kii halkii horaan ka taaganahay, lacag iyo jacayl qofka naftaydu rabto iyo lacag mid haysto dhalanteedka adduunka ah isma dhaafsanayo. Kaa aan waxba haysan ee aad tiri shaadhkiisa shaadh ugama hooseeyo, surwaalkiisana surwaal ugama hooseeyo, ayaan ka jecloo kaga kalsoonahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri haddaadan doonayn oo aanad dadkan kuu keenaya rabin, gurigayga wada ii dhaafi.
Haye.
Gurigayga anagaa iskale, ii dhaaf maceeba.
Macee maaha.
Gurigayga wada ii dhaafaysa. Cabdiqaadir oo markaa hooyaday waxay iisoo bilowday $100. Waxay ku tiri gabadh baa tahay, guri baa joogtaa, waxyaabo khaasaad u baahan tahay in abtidaa markasta aanad weydiin karayn, boqolkaagaa doolar iska hayso. Markaa boqolkaa doolare unbaa bishii iisoo dhaca, meel kale wax kama haysto. Inankana reer buu saddexda waqti wax la cunaa, shilin kale isaguna ma anaaba boqolkaasi soo gala, isaga shilin dhexda ka daloola ma soo gala.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday waan ordayo inankii baan u tego, waxaan ku uri walaal dhegeyso, gabadhiina abtiday waxay leedahay ama nimankaas magaalada ugu taajirsan guurso, inankan ka hadh, ama guriga ii dhaaf. Maadaama ay guriga ii dhaaf taagan tahay, boqolkan doolaran haysanaan hal maqsin ku kireysanaynaa, diracayga shiiskaa baan dhulka dhiganaynaa, dirac kalena waan barkanaynaa.
Haye.
Daqiiqo isu roya.
Yaa, maxaa barkanaynaa? Maxay tiri Faadimo? Habluhu waxay ka helaan nolosha cadaabta, waxna waa wada barkanaynaa, tanaa wada seexanaynaa, sariirtaa iska bedelaynaa. Yaa, ilaah haddan Faadimo kaa yeelo. Lacag adoo arkeed dhulka seexata. Yaa, Faadimo shiid. Ma ka yeelaa Faadimo? Maxaa cidhiidhi ku geliyey? Waa runteeda, maxaa cidhiidhi ku geliyey? I do not like it. Uma malaynayo Faadimo inay saa samaynayso, laakiin xaaladaha arkayna halka ugu dambeyso.
Waxaan ku idhi gabadhii naabtidii saasay leedahay. Intaa nin taajira nimankaa magaalada ugu taajirsan raaci lahaa, adigana kaa tegi lahaa. Waxaan doorbiday inaan boqolkaa doolar laga soo diro intaan qol ku kiraysano, duruucdayda shiidkaa dirac ahaana goglano, midna barkanno, inaguna ishuwanno, inu halkaa iska degno.
Yaa.
Haayo haayo. Deetana marka adiga waxaan kaa rabaa inaad xaafadayadii iga doonto, reerkayagii la hadasho, lay kaa soo siiyo, gurigana gumaysigiisana aan iskaga tago.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi waayahayo. Xaafadayadii oday adeerkiisa buu la hadla, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa in lay doono. Aabahay marka hooyadii un baan ismaqalnay mooye, reerkaygii aabahay iyo warigii ma hayaan. Oday adeerkayaa lala hadlayo, odaygii baa aaba la hadlay. Wuxuu yidhi aaba alxamdulilah haddii la helay, meeli jirta jaani cirib dhigtayba maanaan ogeyne, waxaad samaysaan si adaan walaayada kugu wareejiyo. Inankii waa laysoo siiyo. Waxaa dhacday.
Hablow, ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa? Walee Faarax baan u wanaagsanaa. Inankaasi ma wanaagsanaan doonaa? Yes or no? U wanaagsanaan doonaa oo oohinta xaaladu ku jeexjeexin doonaa waa qosolka. Waa inankii gudaafadda ka soo raacday, gudaafad bay ka raacday. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa waa la iisoo meheriyey. Cabdiqaadir oo hal qol baanu kiraysanay. Saxan ma wadano oo digsi ma wadano oo girgira ma wadano oo busta ma wadano oo furaash ma wadano, sariir ma wadano, maryahaygii iyo isaga maryihiisii iyo aniga isaga. Dirac baanu saa qolka u dhex dhiganay. Laba dirac iyo laba shalmadoodna waa barkanay. Annaguna waa ishagooganay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, boqolkii doolara naloo sidaa, boqolkuba waa qolkaa kiradiisa. Shilin noogama soo hadho, $1 noogama soo hadho.
Haye.
Aroortii buu baxaayo, suuquu soo yar warwareeg, dadka miisaska wax dhigdhiganaya buu dhigdhigaayo. Hadduu wax hal miis wax u soo dhigdhigo, haddaanu waxba soo helin, haddii wuxuu yimaadaa markuu wax kaluu soo iibiyo waayo xabad saambuus ama laba xabo saambuus isagoo kartoon yar ku wada.
Haye.
Xabad hadday tahayna waan kala goosanaa, laba xaba hadday tahayna xabadii xabad baan kala qaadanaa, biyaha cad baan cabnaa. Farxadayada qofkaa jeclaydaad isku guuleysateen, gaajana dareemaysid, haraadna dareemaysid, dayacna dareemi maysid.
Haye.
Inan saaxiibaday ahaydoo inantii qolka naga kiraysay, noo soo kiraysay ayaa waxayna siisay.
Ninkan Faaduma, mee halkaa ii jooji. Ilaa maalintii o dhan laba saambuusaa cuntaano, energy ma haysaane.
Eh,
Kool baska ma wacdaa miyaa?
eh, Annaga aba ishuwanay saanan isaga wicin.
Ma laba saambuusaa?
Haa, waxaas energy bay kuu noqonaysaa. Energy waxaa noqonaya maaragtay wadnahan markuu wadnaha habaya, dhiigga habaya, jacaylka iyo wanaagga iyo quruxda iyo kalsoonida iyo israbitaanka ee ku dheehan ayaa keenaya. Marka uma baahanaysid cunto iyo gaajo iyo qofkaaga markuu kula joogo waxba waad ilaabaysaa.
Haye.
Inantii markaa guriga noo soo kaleysaan isnaqaanay ayaa waxayna siisay, way ogtahay markaa xabad dirac oo shiidan baa guriga noo taala, laba xabo xitaa isma barbar dhigano, hal diric qofka diraca shiidka keliya ta uu xidho ayaan dhiganaa, halkaa dirac baan ku wada seexanaa. Inantiibaa Nooma yaalo, soo anigu kale maryahaygii baan badhna goglanay, badhna barkanay.
Oo furaashkayga ma yaalla dhulka? Alla ay warsanay. Haye.
Oo saxan barki nooma taal, waxba nooma yaalaan qolka.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday ee guriga noo soo karaysay baa waxay siisay furaash ay iska tuurtay oo meel ugu tiirsanaa. Bay igu tiri furaashka macawistiisana waan wada galnaa.
Macawisna ma sito Macalinku waa bilaa macamuus.
Maya, macaawista waan wada dhex waan isla dhex galnaayo, waan wada hagooganaa. Maxaan hagooganaynaa horta dadkan? Horta su'aal xuma. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
inantii baa waxayna siisay furaash ay iska tuurtayoo gurigeeda meel kaga tiirsanaayo ay nacday ayayna siisay. Furaashkii baan soo qaadanay, furaashkii baan qolkii dhex dhiganay.
Haye.
Furaashkii haddaanu qolkii dhex dhiganay, xabba TV oo iska tuurtayna wayna siisay. Cabdiqaadir, furaashkaasaan seexanaa, TV-gaasaan shidanaa, TV-gaasaan daawanaa. Suuqa wuxuu ka soo helo, xaba saambuusa ahaa, laba saambuusa ahaa, roodhi yar oo hambeegara ahaa, bariis yar, baasta yar, waxa yare uu noo keeno baan ku noolnahay.
Haye.
Farxadda yadana geelaa dhalayo, arigaa dhalayo, cawskaa dhulka ka soo baxay.
Haye, bal hablo waxaad iska sawirataan inan kastoo single oo hadda keligeed joogta. Waxaad sawirataa qolkaaga yare madow idinkoo qof ku wada jira, macamuustii isjeceshihiin, yaa dhaxana ay jirto, laakiin idinku isdiirinaysaan, xaadhadu macaan yihiin, gurigood goon yahay, waaba jawi yaroo deganba. Ku soco Faadima, korontada iga maqanay.
Ilaah kuu soo celi. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso inankii aan saa isugu da'ayno ayaa maalintii dambe inan oday buu u tegay. Markaasuu yidhi, adeerow shaqo isi, dukaan haysta. Markaasuu ku yidhi, adeer, anigu hadda shaqayga ma banaane, laakiin haddaadan ka khashaafeen halkan hortayda, meheradaydan yar horteedan ee inan baa fadhiyi jiray caseeye ahaa, ee inankii lacag badan buu ka urursado, uu dhoofay. Shaqadaa caseeyaha bannaan, haddaad caseeye noqonayso aanad ka khashaafayn halkaas inaad fadhiisato oo caseeyaha noqoto, ragga hoteelkan gelayabaa hudheelkan gelayabaa ka casaysan jiray kabaha oo suuq buu ku haystay. Halkaasay shaqa ka bannaan haddaad adigu ka khashaafayn. Waxaa dhacday wuxuu yidhi
Caseeyo baalash leh, casheeyo baalash leh. Ku soco.
Haa, ka kabaha caseeye baalasheeye nadiifiya. Wuxuu yidhi, khashaafid ah saan uga khashaafaya inan boqorad u eg oo qalbigeeda isiisay oo diraceedii dhulka ii gogoshay ayaa guriga ii joogta. Haddiiba aan helayo xabad xanjoo xalaala inaan u geeyo, maxaan uga khashaafaya? Mashaqa laga khashaafa.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, soo qora. Allahu akbar, wallahi kelmaddaasi waa xadiis, waa xadiis. Waan taageeray ninka. Ku soco.
Caseeyihii buu halkii la fadhiistay. Caseeyihii markuu halkii la fadhiistay ayaan ana shaqo raadiyay. Inantiiba waxaan ku uri, walaalo, horta shaqo miyaanan heli karayn? Aniguna aan caawiyo isaga. Shaqo miyaanan heli karayn? Markaasay igu tiri, waan kuusoo raadinaya. Qolkan markaan deganahay 100 baan ku deganahay. Qolka yar ee ku xiga baa inama ka baxeen. Waa qol yar, sariir yar baa taala. Waa qol yaroo sidii store oo kale ah ama madbakh oo kale ah, sariir yar keliya taa taala. Inantii waxaan ku uri, walaa, qolkaa naga kire. Marka uu ka jabnaa qolkan aan deganahay, maadaama uu 100 ahaa, qolkaasina 50 buu ahaa.
Haye.
Waxay tiri, qolkaasi misagaa idinku filanba labadiina? Ma nagu filan yahay? Adigu naga kare, anagu isma cidhiidhno, gacal isma cidhiidhsha.
Qol labadii nabadii ku filanba maahaba.
Qolku sariirta markaad saa u gasho ee kabaha halkan aad ku bixinaysaa, sariirtii baad dhakada uga baxaysaa. Meelaad ku tukato xitaa, meelaad marto iyo meelaad lugaha dhigto xitaa kama banaana. Waa qolkaa sariirtaas unbuu ku go'an yahay.
Oo isa saarnaada un. Waa gartay.
Ilaahay ku fuush.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, qolkii yaraa bay naga kiraysay, 50 bay markaa naga qaadanaysay, 50 baa noo soo hadhaysay. TV-gii qolka noo yaalay gidaarkaasaan kusoo dhejisanay. Markuu soo galo sariirtaasaan dhakada uga boodnaa, TV-ga halkaasaan ka daawanaa, halkaasun baan joognaa. Farxadda aan ku haysano, reereynta aan ku haysano. Dadku markaana waxaysan way ka farxad badan yihiin dadka lacagta hela. Badanaa dadku markay lacag helaan way kibraan. Waxaa dhacday inaan inantii ku idhahdo, laa shaqo iisoo raadi, anigana inaan caawiyaan doonaya qofkayga.
Haye.
Waayaba igu tiri oo inama markaa aanu jaar ahayn oo lix ahaa bay u tagto. Waxay ku tiri, waxaad samaysaan, gabadhana waxay doonaysaa shaqe, shaqo u soo raadiya. Markaas de annagaba hanoo shaqayso, cuntada hanoo kariso.
Haye. Inamo.
Haa, inamo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hee.
Deetana inamadii baa yidhi, annagaba hanoo shaqayso, cuntada hanoo kariso. Waa lix wiil.
Lix nin.
Waayahay oo lixda wiil 50 50 bay isku soo daraan, $300 bay ii keenaan. Cuntada gurigaygaan ugu kariyaa. Cuntada markaan u kariyo waa quraacda iyo cashada.
Shaadiya lagugu dhufay. Shaadiya UK baa joogtaa, xayraamadna waatay, subscribe-kiina uu kaa dhacay, lagugu dhufay. Maxaa tidhi?
Waa quraacda aroortii iyo cashada, qadada ma soo laabtaan.
Hee.
Waxay ugu yidhahdeen, $300 cuntada nooga kari, wixii kuu soo hadhaana waa mushaharkaaga.
Hee.
$300 ee mar waxaa iiga soo hadha 100, mar waxaa iiga soo hadha 150, mar waxaa iiga soo hadha 170, mar waxaa iiga soo hadha 180. Aniguna cunto dee bariis qalalan un uma kariya, mar kalluun baan u shiilaa, mar digaag baan u shiilaa, mar hilib baan u soo iibiyaa, mar bariiskaan u kariyaa, mar baasadaan u kariyaa. Habeenba waxbaan cashada u kariyaa, aroortiina laxooxdooda iyo suqaarkoodaan sii siiyaa.
Hee.
Annaga qudhayadu dee biil gaabsi bay noo noqotayo. Odaygii hadda caseeye noqday, anigoo halkaa cuntada dee markaa karinayo waxaa ka soo hadhaan ku noolnahay, 50kiiyo nooga soo hadhay xoogaa waanu soo yara kabanay.
Maasha Allah. Haye. Bal Faadimo, inta wanaaggaa ka sheekanaysa, maasha Allah dhahan kuwaas.
Intii hore markaa
Adduunka waxyaabaha dhibaatada haysta waxaa ka mid ah alxamdulilah, maasha Allah, kelmado wanaagsan waa la adeegsadaa.
waa mucaarad waxay leeyihiin.
Ku soco.
Waa mucaarad, waxay leeyihiin Faaraxa caawin hadhow buu kibrayaayo, maalin kasta Faaraxaanu caawinoo nagu kibraa naftii noo keenay.
Hee.
Deetana waxay dhacday, Cabdiqaadir waa gartoodi. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, meeshii caseeyihii inankii way u bulaashay, waa u ballaadhatay. Inan buu keensaday xitaa shaqaalo oo la caseeya. Qolkii yaraa waan ka baxnay oo qol yaroo kalaan dhignay. Alaabtii yara step step baan u soo dhiganay.
Hee.
Inamadii inan ka mida baan ku uri, walaa, shaqo yaroo dukaamadaasana noo soo raadi. Markaasuu yidhi, anigaba dukaankayga shaqo uga baahan, shaqaalo uga baahano. Odaygii dukaankiibuu ka shaqeeyey. Meeshii caseeyihiina inan yar buu u dhiibtay oo shaqaale ah.
Adkaatay, adkaatay. Hadduu kibriya waa imaanaya. Imse igu raacsan? Hee.
Inankii markuu u dhiibtay oo dukaankii uu ka shaqeeyo, oo markii hore Cabdiqaadir oo lootirig waan ilaalinaynay maadaama nolosheedaba ay qiriqiir ahayd, laakiin markii dambe aniguna aan shaqeeyo
Soo ilaalinaysin ma ilo irbadna mismidaan gelinay.
Hamaya, farsamooyin kalaa jiro badan oo lagu ilaaliye.
Ku ogaatay markaa in lagu qabo.
Bal sug, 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 bal sug, bal sug, ayga jiidhine. Caawa halkaa waxba ku jiray. Maxaa tiri? Adigoo irbadayn baad iska ilaalin kartaa.
Farsamooyin badan baa jira Mar haddaad injineer tahay, gurigoo dhinacuu u jeesanayo, albaabkiisu halkuu u jeesanayo, halka albaabka ku habbo, halka daaqada ku habbo, waad garanaysaa, ma ogtahay? Marka adigu weli, Cabdiqaadir, umaad qaangaadhin, farsamooyin badan baa jira.
Waa waali hore u kac miyaa la idhahdaa suuliga gal, waa gartay.
Waxaa dhacday deetana markii shaqadii noo bulaashay, isagii alxamdulilah nimcaystay, wuxuu yidhi haddaas okay weeyaan haddii Ilaahay wax inagu soo biirinayo. Cabdiqaadirow, albaabadii daaqadihii waan furanoo, yaa rasaaq ya fitaax baanu nidhiyo, Ilaahay waa keen irsaaqadiisi. Lootarigii waan xarayna. Cabdiqaadirow, markuu caseeyaha ahaa inankii kow iyo odhan jiray lacagtaydii isii, intuu u yimaado oo halkaa lugtiisa jilibkiisa uu lugtiisa dul saarta buu dhahaa ii caseede, awelba baalash laad ahaydoo weligay anagaadna hoos taagnayd.
Yaa keebaa imaada?
Kii South Africa. Intuu u yimaado waagu caseeyaha ahaa, intuu u yimaado isagoo caseynaya kabihii uu halkaa bowdadiisa lugtiisa maca kabtii saaro uu dhahaa ii case, awelba caseeyaad ahayde.
Miyuu casayn jiray isna?
Ha, waaye waa shaqo buu dhahaa, lacagtayda si anaa ku caseynaya, waa shaqadayda waxaa siiya. Isagoo lugtiisa halkii u saarantahay buu u caseeyaa kabaha, markaasuu dhahaa or saaxib.
Cadho weynaaye, subxaan Allah.
Marka hadhow markuu ii yimaado ii sheego, wuxuu dhahaa waxaan u sameynayaa anigu waan shaqaysanayaa. Si aanu u odhan waxaan dabeecadda xun ee shaqadii ka xanaaqaya aanu u odhan shaqadu, waxaan tusayaa inay shaqadu sharaf leedahay. Aragsan walaasha qaali soo dhow, shaqadu inay sharaf leedahay oo aan anigu shaqaysanayo, nin waxaa ka xanaaqaya aanan ahayn ayaan tusayaa. Ee uu masayrsan yahay ha u joojin.
Hablo ninkiina waxaa ma ka yeeli leedin nin kale intuu lugta dul saaro inuu idhaahdo uba ii baashe kibir, ninkiina ma ka yeeli leedin inuu waxaa sameeyo? Ku soco, shaqaa sharaf la kulaha, shaqada lugta lagaa saaray maxay tahay? Ku soco.
Uu masayrsan yahay ha u joojin buu ii odhan jiray. Uu masayrsan yahay ha u joojin. Halkaa hadday marayso, maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo anagoo baxnay oo suuqa tagnay oo soo shoobinaysanay aniga iyo xaajigayga. Horta guriga
Shakira ma joogtaa? Hal mar Faadima. Shakira ma joogtaa? Kasii gur Faadima. Kasii gur. Yaa Shakira.
Intii ugu adkeyd bay maraysaa Cabdiqaadir oo soo tuko.
Waan joogaa, waan joogaa. Filim baan daawanaya igu socday iyo sheekada dhinac igaga socotay.
Faadima intaa yar gaagaaban kasoo gaadhin intii ugu macaanayde. Si yar gaagaabe. Ku soco.
Walaahi waa intii ugu adkeyd oo soo tuko.
Maxaan kaa dhuraa? Maxaan kaa dhuraa, xabiibi?
Oo dhegtaa soo taagina, salaada si fiican soo tuko.
Wallaahi bilaahi talaahi wuu dhegaysanayaa.
Shaki waad gelisay.
Markaasuu wuxuu qolo wallahi faatixada isku qasayaa.
Dee shaki waad gelisay. Intii ugu macaanayd kulaha waa ha tegin caadiya. Warwaan tukanayaa iyo. Intay u taagantahay salaada aada ku soco.
Kulli shayin bacda salaa.
Soo tuko.
Faaduma.
Shakiiray, anagoo suuqa intaan aroortii wada cuntaynay oo wada qadaynay, qadadii wada qadaynay, taleefanka iska qabanay, shaawarka sii wada marnay.
Taleefonka ma noocii dambe waa mise noocii hore kaad iska qabanayseen?
Maaha, waxa way 40 15 14 xitaa maaha, waa iPhone 15.
Waa 15 ah. Another level ma okay bay ahayd mise beerta waa xirnayd?
Maya, okay bay ahayde.
Haye, ku soco.
Oo aanu shaawarka sii wada marnoo sii labisano, isteelka kasii saxay oo isteelka iga sii saxoon cadarka kusii shubay oo aan cadarka uu igu sii shubay oo gacantaas qabsanoo shoobinkii soo samaysanay.
Cadarku igu shubay, xaguu kaaga shubay marka?
Halkan yaree dhegta hoosteeda dhin iyo in yaroo kaloo dhegta hoosteeda ah dhag aan badnayn.
Aa, Sax.
Cadarka haddaad rabto inuu cadar yar udgoon noqdo la iskuma badiyo, bif iyo bif yar.
Ku soco.
Aniguna aan saas oo kale ugu shubay oo aanu israacanoo gacantiisa sii qabsanay oon suuqii tagnoo soo wada shoobinaysanay oo aan suuqii kasoo laabanay oon gacantiis haysano oo farxadda nolosha aan ku jirno quruxda badan, habiga aan nahay, wax alaalay wax naga dhiman aanay jirin adduunka annagu aan ugu sandheer nahay ayaa hadday adkaanaysaa.
Maasha Allah.
Shakira, xagga dambe waxaa ka yimi bahal gaadhiya.
Haya.
Gaadhigii markuu ka yimi ee uu saa noogu qaaday ayaan gacantii intaan isa sii daynay baan xaggaas oo kale marka gaadhi kaaga yimaado nafta orodkay kugu aamintaa.
Waa run.
Baan xaggaa gidaarka oo kale saa isugu qaaday oo markaasaan anigii web dhulka ku uriyo, lugta intay ii laabantay lugtii ku fadhiistay.
Allah baayo baayo, waa naagti maanta la ruxay. Haye. Sax. Haye.
Inankii, Shakiiray, gaadhigii intuu ku qaaday ayuu dhakada ka mariyey.
Ah, ma dhintay?
Yaa kuu sheegaya de ma dhintay kulaha.
Alla boy. Alla wadnaha i xanuun, wadnaha i garaacay, wuu maray markaa tiri. Haye. Alla boy.
Gaadhigii intuu ku tuuray ayuu dhakada ka maray.
Ah.
Qalalkii aadii uu sii lahaayuu sii taahayey iyo hebeelkii aan sii lahaa gacanta saa u taagayey, gacantaydina saasay u istaagtay, loox bay noqotay.
Ah.
Afkiina hebeltii aan lahaa saas afkiina waan kala hayaa, gacantii saasay u taagan tahay, indho unbaa igu soo hadhay, anigu waa dhacay, lugtii waa isku keelaaban tahay, meeshii baan ku qaboobay.
Wuu la dhintay moobeelkii shan iyo afar iyo tobankaan la dhimay.
Meeshii
Cako, haye.
ayaan ku qaboobay, baraf ku noqday.
Haye.
Shakiiray, gaadhigii markuu saa u dhaqaaqay oo uu taagan yahay, uu isagii ku taagan yahay, ayaa nin baa ka soo degay.
Haye.
Si jees jees ah ayuu intuu gaadhiga hoostiisa saa u eegay, anigana saa iisoo eegay. Ninka ma garanaysa?
Exkaagii.
Inkaar qabihii weeye.
Inkaari ku dhacday. Haye.
Ninkii markaan arkay, aan wejigiisa arkay, kii South Africa joogay ee Itoobiya iga keenay, ee ninkan saaxiibkiisii hore ahaa, ee lugaha saaranaya lahaa awalba baalashaada weligaa shaqaalaad ii ahayd lugaha ii case.
Sax. Cako.
Oo haddana rabay labadayadaba inuu dhakada naga mariyo, ninkayga dhakada ka mariyay.
Ah.
Ayaa waa igu beriyey oo gacantaydii aayar aayar, gacantaydii saa u taagnay, aayar aayar u soo noqotay.
Haye.
Oo aan xasuustay afkii xitaa inaan kala hayn, afkii isku qabtay oo aan soo kacay baan soo dhaqaaqay.
Haye.
Gaadhigii markaa intuu boodhka kiciyey oo ka siiyo boodh ka kiciyey ayuu hore u dhaqaaqay.
Sax.
Waxaan dul tegey xaajigaygiioo inankii aan iscalmanay, adduunkaba aan ka doortay, uga soo go'ay inaabtiday, diraca dhulkaan wada dhiganaynay, annagu huga isku ahayn.
Sax.
Xabadda saambuuska suuqa iiga keenaya, xabadda saambuuska afkaan ku kala goosanaynay.
Haye.
Iminku nolosha farxadeedii iyo raynraynteedii iyo quruxdii jacaylka iyo nolosha iyo raaxa adduun aan iminka uun ku jirnay.
Haye. Haye.
Farxad ku soo wada baxnay, farxad ku soo wada adeeganay, farxad ku soo wada shoobinaysanay.
Sax.
Laakiin qof noloshayada ka xun
Weli telefoonkii aad dirtay baa caloosha ku maqanba. Cako.
Ku maqan.
Sax.
Oo aan farxadda ku soo wada baxnay, farxadda ku soo wada adeeganay, qof xaasidkiisa ahi jacaylkayga kala dhantaalay.
Haye.
Inankii waxaan is leeyahay markaa qaad awoodayda iyo xoogga iyo muruqa, waxaan is leeyahay gebigiisa intaa saa u qabato la carar oo dhakhtarka la tag, miyaan qaadi karaya?
Maya, waa jawaan, xagaad ka qaaday? Haye.
Ma qaadi karayo. Mida kale waa lafa ragoo, xitaa haddaad isla eegtihiin ninka waa lafa ragoo, ma qaadi kartid.
Haye, ma garigo'an baa meesha boolis iyo islaami waxba ma jirin ku caawiyaa?
May, markaa boolis ma jirin, laakiin dadkii soo yaacay oo qofkan gaadhigu jiiray ee meesha yaalla ee dhiig baxaya ee soo yaacay dadkii, halkii baan qayliyey, ila qaada biliis, dhakhtarka geeya, ambalaas iigu waca, ila qaada. Waanu qaadnay.
Haye.
Dhakhtarkii baan geynay. Dhakhtarkii markaan geynay ee qolkii emergency-ga ahaa la geliyey, aniga balkaalaha layga soo saara, kaanama inaan anigu dhakhtarkii ahay oon daweynayo ama aan eegayo inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Sax. Cako.
Lugtii way iga anigu lugtii way isku kay laabantay, imay jabin laakiin way imurkacatay. Xanuun baan ka dareemaya, kaar waan ka heetinaya ama waan ka dhutinaya, laakiin ma dareemayo xanuunkan. Waxaan ka dareemayaa qalbiga xanuunka uu isagu dareemayo ayaan aniguna qalbiga ka dareemaya.
Haye. Haye.
Qolkii emergency-ga ahaa ayaa la geliyey. Qolkii baa khasab laygaga soo saaray. Dhakhtarkii baan gaafureegaya.
Waxaan is leeyahay maxaa soo bixi doona. Mar waxaan is leeyahay no, no, ma dhiman mana dhimanayo, weligii kaama tegayo. Marna waxaan is leeyahay armu dhintaa maanta, maalintii kuugu dambeysay ahaa, dib aad u arki weydaa, sida aad ku kala tagtaa.
Sax.
Cid kale ma xasuusto, xaafadoodii wacoo u sheeg ma xasuusto, xaafadayadii wacoo u sheeg ma xasuusto, cid kale wacoo u sheeg ma xasuusto. Cid aan aniga ahayn inuu leeyahayba ma aaminsani, aniguna cid aan isaga ahayn aan leeyahay ma aaminsani. Isagana anaa leh, anigana isagaa iska kayl.
Dee shoog baa qofka hadduu shoog qaado waa bas.
Haa. Dhakhtarkii waxaan dhex meeraysto oon marba dhinac u meeraysto oo marba dhinac u meeraysto oo marba dhinac u meeraysto oo in xoogaa ah nagula jiray baa dhakhtarkii soo baxay. Muxuu ii sheegi doonaaba idinla tahay?
Abkay loo bogo inuu dhintay.
Dhakhtarkii baa soo baxay. Waan orday. Maba aan sugin jawaabta dhakhtarku i siinaya. Dhakhtarkii intaan jiiray oo aan dardaray ayaan gudihii u galay.
Haya.
Waxaan u tegey ninkaygii, jacaylkaygii, ilmahayga koowaad aabihiis oo indhaha kala haya.
Haya. Haya.
Oo indhaha kala hayo.
Oo nool dee.
Koomadii ka soo baxay. Haa.
Alxamdulilah.
Oo indhaha kala hayo, koomadii ka soo baxayo, madaxu u duuban yahay. Lugtu aad u kaarayso, lugta ka jabay, gacan ka jabay, feedhaha ka jabay, dhowr meelood oo kale ka jabay, adigu jajabay, laakiinse nool, indhaha kala haya.
Ah. Sax. Alxamdulilah.
Qofkani waa dhaawac ma garto, qofkan lafaha jajaban ma garto, qofkan waxbaa ka siiya ma garto. Waan isku duubay. Way ha iga dhiman.
Allah baay. Way jabisayba.
Allah ha iga dhiman, Allah ha iga tegin, Allah adduunka ha igu cidlayn. Halkanaan haya, dhakhaatiirtii way iga furfuray.
Walaalkay hala dhimanin. Sax.
Haa.
Cako.
Dhakhaatiirtii way iga furfuraya.
Haya.
Waa la kabay, lugtii baa loo duubay, gacantii baa loo duubay, madaxii waa loo duubay, xaggan feedhaha iyo intan waa loo duubay, surka iyo halkan waa loo duubay, isagiiba wada faasho duuban baa laga dhigay.
Mhm.
Dhakhtarkan anigu kama tago, ma garto cunto doono, ma garto soo maydho, ma garto dharkan iska soo bixi, ma garto meel kale aad, ma garto, isagii unbaa dul taagan.
Sax.
Dhakhtarkii xoogaa buu ku jiray. Waa lai soo saaray maalintii dambe, guriga geesaa laygu yiri "Hadda caafimaadkiisu waa okay, intuu kabmayo gurigaaga ha kuugu kabmo."
Sax.
Gurigii markii laga keenay ee aan dhakhtarkii ka soo baxay ee aan qof caadiya noqday oo qof miyirkii u soo noqday oo aan arkay inuu alxamdulilah yahay oo ladan yahay oo hadlayo, laf jabtay yeelkiisa haddaanan ku dhuba dhaafin, ayaan waxaan qaatay baangad, bahal baangad la yidhaahdo Kenyaatigu qaataanoo khatar ah.
Mhm. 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 Sax.
Lama xidhina ninkiiyo maqaaxisaa halkan u fadhiya oo rag la fadhiyaan oo sheekaynaya oo inuu wax sameeyey iyo inuu cid jiidhay iyo inuu bisad soo jiidhayba aan kala ogeyn.
Mhm.
Baan horta bahal gaadhi oo cusub oo uu halkaas oo kale u yaalla gaadhigii la galay baangadii.
Ayaad dhashta ka
Dhash dhee dhash dhee dhash dhee, muraayad haada jebi, muraayadan kale daadi, kan kale daadi, kan kale daadi, xijaabkiina dhexdan ku xidhay.
Haya. Haya.
Gaadhigiisii markaan ka soo go'ay baa waxaan kula soo orday, dhiiggiisaa markaa ii cad. Waxaan doonayaa inaan u soo aargudo qofkaygu iga dilay.
Mhm. Jacaylkaaga. Sax.
Baangadii baan kula soo orday.
Mhm.
Baangadii markaan kula soo orday, waa naagta way waalatay, naagta way waalatay, odayaashii yaaceen. Wuu cararay, waan ka daba orday. Ma nin baa gaadhaya. Surinkan uu ii jaray, surinkan uu ii jaray, surinkan uu ii jaray. Boolis baa la wacay, booliskii baa yimi. Laba diblaa lay xidhay, jeelkaa la igeeyey.
Waan garta.
Jeelka markii la igeeyey lay xidhay.
Afkana si fiican uma taqaanid.
Ma aqaani afka.
Sax, maad gacanta ka qabata dhakhtarka geysid, ninka dul geysid. Haya.
Jeelka markii la geeyey ee jeelkii laygu xidhay ayaa odayaashii yimaadeen. Maxaa kugu dhacay? Maxaad ninkan gaadhigii soo jajabisay?
Haya.
Maxaad u dilaysaa? Maxaa jira? Warkii baan farta ka saaray.
Aniga ninkaas doonaya inuu korka naga maro, ninkaygii buu jajabiyey, halkaasuu ii yaalaa. Inta uu ka jaban yahay, inta meelood ee uu ninkaygu ka jaban yahay baan isagana ka jabinaya. Sanad jeelka aan ku jiro, 2 sana aan ku jiro, soo bixi maayo.
Mhm.
Maantaan soo baxo kii tii ka jartaan ahay.
Mhm.
Waxaa la yidhi reerka sheekadan qansax ku dhammayno, reer qansax baynu waxaynuba isku nahay, gacmo geli jiro hoos baa loo maydhaa.
Mhm.
Ninka waan soo fadhiisanaynaa, haddiiba ay waxaasi jiraan uu sii digi jiiday oo adiguu ku dili gaadhay, ee wixii aad lahaydeen baa la idinka qaadayaa xaq ah. Jeelkii baa laiga soo saaro, damaanad baa laigu soo daayo, ninkii baa la soo fadhiisiiyo, xaal $10,000 baa laga qaaday.
Isagii?
Mhm.
Sax.
Odayaashiina 2,000 bay iigu dareen, 12,000 baa laisoo siiyey. Labayo tobankii kun anigoo wata yaa.
Ninkina wuu kabmay. Ninkina wuu kabmay.
Gurigiibuu ku kakaban yahay.
Alxamdulilah. Sax.
Inaan baangad qaatay, inaan dagaal tegay, inaan jeel galay, waxaas oo dhan ma oga.
Mhm.
Waxaa dhacday gurigii baan imaano 12,000 wata. Hawshii baan uga sheekeeyey, waxaan ku idhi ninkii saasaa dhacday, baangadaasaan qaatay, jeelkii baa laygu xidhay, wakaa halkaa ka soo noqday. Maad iska daysid, isagu waa miskiin allihii allayahay, maad iska daysid, waxaase qadar bay ahayd saaxiibka inuu jiiro, qadar bay.
Haye. Haye, Dhakamuus baa yimid waan degmuud ala.
Qadar bay haydaa. Maxaa qadar hayd?
Ninkii waa tii layga jiiday.
Haye.
Saaxiibka inuu jiiro gaadhigiisa qadar bay ahaydoo, waxaana qadar bay ahaydoo inaad ka daba tagta may ahayna. Isagu waa iska miskiin allihii allayahay, gacanta haddaad afka ka geliso ku qaniini maayo, iska kaa soo saaray.
Haye, ninkaas maskiin mahaanaya bay idinla tahay. Walee lacag hadduu helo way dhamaatee. Ku soco.
Hooyaday markaa waxay noo xiraysay process. Markaasaa ninkan u guursaday waxay ku tiri adigaa iminka guursaday, carruurtii reer soo kaxee. Deetana maxaan carruurta soo kaxayn, annagaa noloshaydii la daala dhacaynay, laakiin markii dambe shaqadu isugu kaaya fadhiisatay.
Mm.
Carruurtii bay tiri soo kaxee hooyo, fiisihiinii wixiinii baa soo dhow. Isaga macaa way ku dartayoo inaan anigu ahay gabadhii weyneyd, carruurta aan hayay, wiilkuna uu carruurta ila hayay, uu yahay saygayga, wixii bay noo qortay.
Haye.
Waxaa soo baxay broseskii.
Haye.
Broseskii baa soo baxay. Broseskii markuu soo baxay
Haye.
ayaanu Aniga iyo carruur, haa, way raacaya.
Maxaa ninka ku raacaya? Oo Maraykan buu aadayaa?
America, reer Americana soo dhaweeye.
Hadduu isbedelaya marka. Imse aaminsan inuu hadda isbedelaya? Calaykum salaam. Haye.
Maraykankii fiisihii baa noo soo baxay oo fiisihii noo soo dirtay hooyadayo. Intii fiisuhu noo soo baxayay isagoo jaban ayaan gaariga aroortii ku qaadaa. Wuxuu dhahaa meeshii shaqada igee. Anoo jaban, isagoo jaban baan gaarigii ku qaadaayo, taxi ku qaadaayo, meesha geeya isagoo jaban, ilaa nin guriga la qabsaday maaha fadhigii ayuu meherada tagaa.
Thank you Khalid, my brother. Aad baa umahadsantahay. Haye.
Fiisihii baa noo soo baxay. Fiisihii markuu noo soo baxay israacnayo Ameerika ayaan ka xidhanay.
Maasha Allah.
Qaaradii qaaradaha.
Haye.
Qaaradda adduunka hogaamisa. Deetana halkaa haddaanu ka xidhanay, hooyo guri noosii hagaajisayo, gurigii noosii gogoshayo, noosii sharaxdayo, oodkicii noosii samaysayo, sariir qurux badan oon ahayn sariirta wareegta ee sariirta taagan ah noosii dhigtayo, xaaladahiibaa halkii ku galnay.
Haye.
Ilmihii koowaad markaan galnay, shaqo yar buu markaa meesha ka bilaabay. Ilmihii koowaad baa noo dhashay, ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad baa noo dhashay. Taraag buu iibsaday.
Taraag buu karayba.
Haa, taraag buu iibsaday, taraaggii buu koray. Taraaggii markuu lacag fiican, lacagtiisa ma xisaabiyo, xaggaad geysaa, maxaad ku fashaa, maxaad qabataa, wuxuu noo keeno waan arkaa. Albaabka markuu saa uga soo galaan albaabka kaga hortagaa, markaasaan kabaha ka soo saaraa, shukumaanka u geeya, suuliga u leexiya, shaawarka soo dhex mariya, ka soo kaxeeya, cuntadiioo diyaarsan, caruurtiioo sii seexatay, gurigiioo wada habiya. Albaabka markuu ka sii baxayana laba xabo islowkiisa dhabarkan ka sii dhirbaaxa, soo nabad noqon ku idhaahda.
Diya lacagna ma weydiisid.
Isagaa biilka guriga keena, wixii uu isiiye biilka guriga ku filan maahaane, maxaa kuu soo hadhay iyo maxaa soo shaqaysaa iyo maxaa meel aad dhigtaa iyo maxaad wax kala farsamaysaa, waxaasoo dhan ma galo, leano guriga isagaa mas'uulka ah.
Maasha Allah. Haye.
Anigu gabadh mas'uul laga yahay baan ahay.
Mhm.
Halkaa markay marayso ayuu maalinta dambe wuxuu yiri Kenyaan aadaya.
Haye.
Oo meheradii caseeyihii oo weynaatay oo meherad weyn uu ka dhigo, meeshiiba uu meherad ka dhisay.
Iyo uu kaga yimi meeshii meheradii wixii baan u tegayaa, Kenyaan aadaya. Kenyaan aadaysa haa, ilaahayaa kiyey kaasoo nabad celiyo.
Keligii?
Keligiisoo cadow madow.
Haye, imsa aaminsan inuu soo guursanayo? Qosolka taabta inta aaminsan ninkaas inuu soo guursanayo. Keligiina uu tegey, lacagna waa haystaa. Haye.
Lacag wuu haystaa mise uu daacaya.
Haye.
Kenyayuu tegey, dhowr bilood buu ku maqnaa. Taleefankan kala hadlaa, caruurtiibaa caruurtaasaan iska haystaa. Caruurtaydaas iskuulka geyso, kasoo celi, gurigaa joog, gabadho gurigaa joogto, dee gurigeedaa ku asturan baan ahay.
Haye.
Laakiin xagaad aaday iyo maxaad qabataa, maxaad Kenya ka qabataa, maxaad ku haysaa, macambara xaaji baa ku ag jiifta, waxaasoo dhan ma galo, igumana soo dhacdo, mana aaminsan.
Haye.
Laana waxaan ogahay inuu jecel yahay, aniguna aan jeclahay, qalbigayga iyo qalbigiisuna ay wada nool yihiin, isku nool yihiin.
Haye.
Cabdiqaadir uu soo noqday, Kenya ka soo noqday, wadankiibuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu ii keenay furayaal guri iyo waraaqo guryo aniga igu qoran. Guryuhu meeshii kasoo iibiyey, guryihiiba wuxuu igaga soo dhigay surprise.
Haye. Adiga kugu qoranba magacaaga?
Haa.
War hayaay. Samuuradda loof iyo jacaylku hawaara ka dhiga. Loof iyo jacaylku hawaaro. Waa wareey. Waa kaasi waa anige. Hey, waa saan damacsanahay. Hey.
Wuxuu yidhi inaan ku khiyaamo, inaan dhabarka kaa jabiyo, inaan cambaro kale oo aan nolosheeda ila soo jabin aan kaa daba keeno, adigoo ila soo kufay, ila soo kacay, nolosha halkii aan ogaa igala soo bilaabay, diracaaga aan ku wada seexan jirnay, marna cindigaaga ha gelin. Halka aan anigu kaa taaganahay ayaad adiguna iga taagan tahay.
Wallahi waa saan damacsanay iyo bille iyo talle. Hey.
Taraagiisii wuu iskaga noqday, guryihii surprise ahaan buu ii keenay, karaaluu soo geliyey, akoon buu furay, lacagta akoonkaasi ku dhacdaa, meheraduu meesha kasoo sameeyey cusub. Annaga iyo carruurta inuu mustaqbal hore noogu wado mooyaane kuma fikiraba cambaro kale iyo qayladeed iyo buuq iyo yalam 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 iyo waxaaba maskaxdiisa ma geliyo.
Hey, wallahi inan baa yidhi wallahi waan ilmeeyey. Hey, ha ilmeen walaalo. Waa caadi. Jacaylku waa macaan. Wax ka macaan ma jiro. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday saddex carruur aan markaa haysanay, laba carruur oo kalaan dhalnay. Caruurteedii aa noo waaweynaatay, caruurteeda waan kala korkorinay ilaa iyo haddana jacaylkii guulaystay baa la dhahaa sheekadaasoo wiilka iyo gabadhaasi way isaag fadhiyaan, sidii bay isku ixtiraamaan, sidii bay isku jecel yihiin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maalin sagaaradu way cabtaa iyo ma cabtana isuguma iman.
Allahu akbar.
Mas-uuliyad oo dhan isagaan saaraa bay tiri, kuma buuqo, kuma qayliyo, meedhaad xagaad aaday, taleefankaaga yaa soo wacay, xagaad ka timi, xagaad soo martay, cadarka kaa uraya waa maxay, waxaasoo dhan ma guriga markuu soo galo sidii boqorkaan usoo dhaweeya, markuu baxayana dhabarkan kasii dhirbaxa, ilaahay kusoo nabad celiya xaaji.
Hey. Hey.
Taa sheekadaas marka la dhahaa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allah isku barakeeyo.
jacaylkii guulaystay ayaa la yidhaahdaa sheekadaasna. Jacaylkii laga soo bilaabay dirac dhulka la wada dhiganayo, ku dhammaaday in guriga laysku sabras gareeyo, hadiyad layskaga dhigo.
Maasha Allah. Ilaahay
Markaa taasina waxay ahayd sheekadii jacaylka in dhoweydba aan hayo kor wahay. Waay.
Allah isku barakeeyo. Aamiin. Aamiin dhaha. Ilaahay idinkana wax wanaagsan ha idin siiyo.